Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir 3 cisho socon doona oo lagaga hadli doono korontada dalka, waxaana ka soo qayb galay shirkado kala duwan iyo weliba agaasimayaal kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada iyo shirkado ka socda iyo kuwa laydhka. Haddaba waxaa shirkaasi faahfaahin ka bixiyey oo makarafoonka ku horeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha madashaasi ka soo qayb galay oo ka warbixinaya shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahayba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka bahwadaagta korontada dalka, kaas oo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha korontada bixiya, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Inta uu shirkan socdo ayaa looga doodayaa siyaasadda tamarta qaranka, sida adeegyada korontada sidii lagu ballaarin lahaa deegaanada miyiga ah. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay kulankii maanta mashruuca maalgelinta kaabayaasha korontada, oo ah mashruuc lagu ballaarinayo adeegyada korontada oo la gaarsiinayo magaalooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha, Cabdisaaq Maxamed, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Ajendaheena koowaad maanta waxaa waaye, meeshan waxaan iskugu imaanay muddada 3da beri aan meeshan u fadhin rabnay inaan gorfeyna, inaan wax cad meeshan oo kala galbana oo aan stateskayna ku laabana, annagoo og Somali Electricity Sector Recovery Project waxay tahay inaan ogaan. 3da maalin oo meeshan joogi doonaa, waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysana. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa participation fiican uu meesha dhaca, su-aal lisweydiiyo, groups discussion wuu jiri doonaa insha Allah. Agaasimayaasha guud gaara loola fariisan doonaa wasaaradaha ka imaadeen iyo federaalka, stateska ka imaadeen, private companiesna waqtigan gaara oo la qaadan doonaa.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen kulankan baahi loo qabay. Agaasimaha maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Dhuubow, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay taageerayaan shirkan.
Tamartu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarinta Soomaaliya. Haddii aanan si dhaba wax looga qabanina, macnaheedu waxa weeye qeybaha kale dhaqaalaha Soomaaliya wax ka qabashadooda waa ay adkaan doontaa. Saddex ahamiyadooda waaweyn oo aan isleenahay: helitaanka korontada iyo awooditaanka korontada ama affordability-ga, iyo qodobka saddexaad oo infrastructure badan maadaama uu ku burburay xilligii colaadihii sokeeye lagu jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad, annaga wasaarad qorsheyn ahaan waa soo dhaweynana mashruucan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur, oo daafuray shirkan, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qorshaha wasaaradda uga degsan dhanka korontada.
Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ayaa ku howlan dhammaystirka hanaanka maamul ee suuqa korontada, iyadoo dhammaystirtay siyaasadda tamarta, sharciga korontada, haddana gacanta ku haysta xeer nidaamyaal muhiim u ah maareynta suuqa korontada. Waan la soconaa dhammaanteen baahida guud ee loo qabo korontada. Agaasimayaashii iyo dadkii iga horreeyey meesha ka hadlayna way sheegeen ama way magacaabeen. Waddankan markaan ka soo tagno caqabadaha ugu waaweyn, marka laga soo gudbo ama aan ka tagno amniga, caqabadda ugu sarreysa ama ugu horreysa ee ka jirta waa koronto la'aan.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somaali TV.